Saddexan waa Cabdulqaadir Cali Daahir Tuulaay. Xilka haddeer aan hayana oo waa xiriir, waxa weeye xiriir kubadda cagta ee Puntland. Janaalkana insha Allah waxaan rabaa warbixin dheer oo faahfaahsan oo xilli ciyaareedkayga kubadda cagta iyo waayahayga kubadda cagta inaan siiyo. Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Yaraanteydii waxaan kasoo bilaabay ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka mid ahaa ciyaaryahanadii ciyaarihii gobolada ee dhisadan loo qaatay inay mustaqbalka ay matalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Nasiib darro, 88 ciyaarihii gobolada way baaqdeen oo Soomaaliya, laakiin waxaan u diyaarsanaa in aan mustaqbalka ciyaaro. Kadibna waxaan usoo wareegay Puntland. Waxaan imi 91-kii. Xilligaasina ma jirin ciyaaro, laakiin waxaan bilownay ciyaaro kubadda cagta ah oo kooxa ah magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Laakiin ciyaarihii ugu horeeyey ee kooxa aan laga sameeyo waxaa laga ciyaaray magaalada Boosaaso, oo ay 10 kooxood oo heerka koowaada laga sameeyey. Kooxa awood leh oo xirfad leh oo ka yimid waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya iyo dadkii magaalada joogayba. Halkaasaa laga abaabulay ciyaarihii 10-ka kooxood ahaa. Waxaa ka mid ah kooxaha aan sheegay SYO, East Africa, Santos, Booliska. Aniga kooxdii ugu horeysa oo aan u ciyaaray waxay ahayd kooxda Booliska, oo aan ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu firfircoonaa ee ka ciyaareysay. Kadibna waxaan u ciyaaray kooxda Samkana, oo markaas telefoonada dibadaha looga hadlo ugu horeeyay kambanigii keenay buu ahaa. Kadibna waxaan u ciyaaray 447. Kadibna waxaan nimi Garowe oo iyada ciyaaro laga bilaabay. Waxaan u ciyaaray koox la yidhahdo Kanoko oo shirkadda shidaalka. Koobkaas waxaan u malaynaya inaan ku guuleysanay. Kadib waxaan u ciyaaray koox la yidhahdo Montafia oo diyaaradii Montafia iyada lahayd. Kadibna Gaalkacyo waxaan u ciyaaray kooxda Geko oo uu guddoomiye ku ahaa Timaxeer, iyo kooxda dowladda hoose oo nin la yidhahdo Siyaad uu guddoomiye u ahaa. Ha, xog lugaa loo ciyaaray. Waxaa loo ciyaaray 2000 tartankii ciyaarihii gobolada. Dabcan waxaa ciyaarayay shan kooxood oo gobolada Puntland ah iyo saddex kooxood oo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dabcan gruupka waxaa ku wada jirta annaga Sool, Mudug, Nugaal iyo Shabeellada Dhexe. Gruupkaasi wuxuu ahaa gruupka geerida. Waxaa ku wada jiray afar gobol oo ciyaarahooda ay aad u adag yihiin. Dabcan ciyaarihii hore anaga Shabeellada Dhexe ayaa waxaan la galnay barbaro 2-2 ah. Sool iyo Mudugna waxay galeen barbaro. Sool iyo Shabeellada Dhexna waxay galeen barbaro. Ciyaartii ugu dambeysay annaga aan Mudug la ciyaari lahayn, oo haddii aan goolo badan ka dhalino aan labadeena koox soo baxayno. Dabcan aniga dhaawac baan ahaa, ciyaarta ma ciyaari karin, laakiin waxaan isku dayay inaan garoonka galo oo aan gobolka Nugaal dhiirigeliyo. Habeenkii baan isku day sameynay inaan isii dayno. Dabcan isku daygaasi wuu guul daraystay, sababtoo ah kadib markii Mudug ay galeen wadatashi dheer. Allah u naxariistay, waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Cabdirashiid Baabul oo markaasi oday ahaa oo kooxda gobolka Mudugna waday. Waa in caadiya lala ciyaaraa gobolka Nugaal, isagoo igu anigoo aan aaminsanahay inaan natiijo ka keeni karo baa dhaawacaasi soo gaaray. Waxaan u malaynayaa inay 2-0 looga badiyo. Dabcan waxaa la muujinayaa dareen ah in kooxda ay koox fiican ahayn, sababtoo ah adduunka waxaa lagu xisaabtamaa hoomka kooxda joogta, sababtoo ah waa ka taageero badan tahay kooxda kale, way ka xamaasad badan tahay. Garoonka ay ku ciyaarayso waa garoon ay taqaanay oo weligeed ku ciyaaraysay. Intaasoo fursadood ay haysataa kooxda. Way adag tahay in la aqbalo guuldarro koox gurigeeda joogto lambarka sagaalaad ay ka ciyaaraysa. Wax badan bay gacantaasi caawin jirtay, sababtoo ah ninka ciyaaryahanka markuu weerar ka ciyaarayo kubadda cagta, ciyaaryahanka ciyaarayo waxaa looga baahan yahay horta afar arrimood inuu leeyahay.
Inuu adkaysi leeyahay oo kubaddaas uu ciyaari karaa hal saac iyo bar. Waa inuu farsamo leeyahay oo kubaddaas uu farsamayn karaa. Waa inuu orod leeyahay. Waa inuu xeelada tactic waxa la yidhahdo. Aniga gacanta tactiigay ka mid ahayd, tactiiga ciyaaryahanka weliba laga sugaayo inuu gool dhaliyo, waa inuu tactiig la yimaadaa. Anigoo marka gacanta farta ama badanaa fartaan taagi jiray, fartaasna waxay ahayd tactiig oo aan macnaha ku ciyaari jiray aniga. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Shiina Dheere, annagoo Gaalkacyo ku ciyaarayno, intaa gacanta taago gacanta iga qabtay. Iyadana waa garanayaa, laakiin qof oo macnaha oo tactiigaas ila fahamsanaa ma jirin. Laakiin Shiina Dheere, Allah u naxariistay, aad buu ila socday ciyaartaas. Nugaal iyo Mudug oo ciyaar saaxiibtinimo ah waan u malaynaya Gaalkacyo ku ciyaaray. Gaalkacyo waxaan ka ciyaaray laba koob qaldaneen, koob kooxda Geko, kooxna koox waxaan u ciyaaray dowladda hoose. Iyadana sidoo kale koobkaas waa ku guuleysanay. Dabcan bay lahaayeen reer Gaalkacyoodka oo aad u fiican oo ay ka mid yihiin Axmed Yaqwas Dheere, Madoobe, Raage, rag badan, Mahadduubo. Inkastoo Mahadduube iyo Axmed Yaqwas Dheere aan isku naadi ahayn, haddana Qaadiraale, rag badan oo waxay lahaayeen difaacyo adaga oo aad u adag, difaacyo adaga. Laakiin mar walba ciyaaryahanka weerarka ka ciyaara hadba waxay ku xiran tahay xirfadiisa. Laakiin waxaa muhiim ah kooxda aad la ciyaarayso ama difaaca kaa hor imaanaya waa inaad garan kartaa qaabka kubadda u ciyaaro si aad fursadaha ugu faa'iidaysato. Rag badan baa ciyaaraya oo aad u fiicnaa. Qadka dhex rag badan baa joogay, Mashinga oo Cabdisalaam baa joogay, waxaa joogay nin la yidhaahdo Mijiro, afka hore ka ciyaarayay, Sisi oo difaac ka ciyaarayay, qadka dhex ka ciyaarayay. Rag badan oo aad talent u ah, kubaddooda ay fiican tahay oo aad leedahay markay garoonka ku jiraan miisaankooda iyo awooddooda ay leeyihiin. Laakiin fursadahaasi jaanisyo badan oo fiican oo ciyaaro lagu maamulo ama garoomo fiican oo hadda sida garoomada caalamka ay yihiin ma aysan helin. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii waktigaasi ay jaanisyada hadda la helay ay heli lahaayeen inay ciyaaro wanaag soo bandhigi lahaayeen. Wallaahi aniga de meel ka baxsan Puntland waxaan kusoo ciyaaray 447 oo aan Boorama aadnay oo aan la soo ciyaarnay. Laba mar baan la ciyaarnay, laba mar, marna labada mar marna barbarlac baan galnay, marna way naga badiyeen. Ceerigaabo baan tagnay sidoo kale, annagoo Boosaaso ka tagnay. Ceerigaabo way naga soo badiyeen, Boosaasay noogu yimaadeen kooxda Ceerigaabo ka socotay, iyadana sidoo kale barbarlaca Boosaaso ku galan. Wallaahi horta ninka ciyaaryahanka ah ee haddii uu yahay nin talent ah, meel kasta uu ku ciyaari karaa. Aniga dabcan xataa mararka qaarkood waxaan ka ciyaaraya lambar 5 oo aad ugu ciyaari jiray. Qadka dhexda waa kasoo ciyaaray, afka horena waa kasoo ciyaaray. Wallahi guusheeda igu fiicneed waxay horta ciyaarihii ka socday Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo sportska aad looga jecel yahay, xamaasad leh. Markii koob laga bilaabo aad bay u xamaasadsan yihiin, aad bay usoo macnaha u qiimeeyaan kubadda cagta. Oo aan soo ciyaaray waxay ahaayeen labadii koob oo aan ugu jeclaa ee intaan kubadda iyo koob oo iyadana anuu koox la yihahda Kanooko, iyadana waxay ahayd waayaheygii kubadda cagta oo waaga.
Kugu xumeed waayaagin?
Waa ciyaartii aan la ciyaarayn gobolka Mudug oo ciyaarihii gobolada, annagoo home ah, state aan dibada ku harnay. Wallahi waxaan isku arkayay nin xirfadiisa kubadda ay fiican tahay, kooxdana ay ku duusho. Maadaama ay kooxda ay kugu duushona, waxaa lagaa rabaa inaad waxqabad dheeri ah samayso, sababtoo ah 10-ka ciyaaryahan ee garoonka kula jirto waxay aaminsan yihiin inaad gool u keenayso ama guusha keenayso.
Maadaama lagu leeyahay waxaa ka mid tahay dadka lagu xisaabtamayo, dabcan waxaa waajib kaa saaran yahay inaa waxyaabihii lagaaga xisaabtamay aad fuliso oo aad kooxda natiijo ku keento. Walaahi wax badanaa u dhexeeya, sababtoo ah jiilkan aniga waxaan ka sheekeynaya hadda Puntland aan joognaa, Puntland aan ka hadlayaa, sababtoo ah kooxaha magaalooyinka ka dhisan, dabcan kooxda markii koox la rabo in ay competition ama tartan ka qayb gasho, waxaa muhiim ah kooxdaas inay tababar samayso. Tababarka ay samayso waxaa laga rabaa markaas inuu macalin khibrad leh oo kubadda cagta hore usoo ciyaaray oo ciyaaryahan soo ahaa oo xirfadiisa ay ficneed inuu kooxdii layliyo ama tababaro u noqdo. Laakiin mostly Puntland ma dhacdo. Kooxda waa dhisan tahay, nin dhalinyara oo xaafadda la deganaa macalin u ah, waxa uu sheegayo ama waxa uu u gudbinayo kooxda ma jiraan. Waxaa leeyahay Jaamac baa tababaro waa kooxda magacaas leh, garoonkuu geynayaa, 11 uu gelinayaa, ku doon uu bedelayaa, ku doon uu gelinayaa. Wax nidaam ah oo habaysan guud ahaan Puntland wey markaan ka sheekeynayn. Dabcan iyadana waxaa caqabad ahayd oo garoomada oo ahaa garoomo ciid ah. Garoomada ciidda ahna ninka ciyaaryahanka xirfadiisa fiican tahay iyo aan kaan fiicnaynba way ku wada ciyaari karaan, sababtoo ah kubad cid kontrooleyso ama ciid ama dhagax baa kubaddii markii uu tuuro ciyaaryahanka, dhagax baad ama leexinaya ama tuuraya ama kontroolkii baa lumaya. Laakiin garoonka markuu habaysan yahay oo carbet uu dhigan yahay, ciyaaryahan ahna kama ciyaari kara garoonka. Dabcan halkaa waxaa gaab ku jira tayada macalimiinta kooxaha wada guud ahaan waa Puntland wey. Marka haddii macalinka uusan ficneen, ciyaartoy fiican ma soo bixi karo. Walaa daafacaasi hadeer haddii aan sheego ciyaartii aan Gaalkacyo la ciyaarnay, Axmed Deeq Wardheere tc inuu lambar 4 ahaa iyo inuu lambar 6 ahaa ma xasuusto. Madoowa dhinaca baalaha ka ciyaarayay, baalaha kalena ma garan kara cidda ka ciyaaraysay. Ciyaartaas anigu dhaawac baan ahaa. Macalinkii kooxda wata Nugaan na hogaaminayay, dabcan waxaan mararka qaarkood oo tashi igala sameynayay kooxda ay ku ciyaarayso. Ana tashkiiladda aan ugu jeclaa inaan kubadda garoonka ku galno waxay 4-4-2 ahayd. Sababtoo ah 4-4-2 dhexdana way ku fiican tahay, difaacna wuu fiican yahay. Afka hore laba ciyaaryahan oo very talent hadday ku adiga iyo nin kaloo talent haddii uu kuu joogana, kooxdaasi mar walba ay guul wey, ama home ha ahaado ama away ha ahaado. Wallaahi saxdaydii hadda difaaca ninka Axmed Deeq Wardheere wax badanaan soo wada ciyaarnay. Nin la yidhaahdo Tutu, nin la yidhaahdo Cabdixamiid Qandali dhinacaas difaaca. Qadka dhexe rag badan oo hadeer Masingo aan wada ciyaaray kooxda Geeka aan wada nin la yidhaahdo Debo oo aad very talent u ahaayo oo yahan oo aan ku xisaabtamo Maxamuud Axmed Karaame oo nin sahlan ma ahayn, mish baan ku wada guuleysanay. Afka hore isaga aan si fiican wada ciyaarno, xirfadiisa kubada aad u fiicneed, ciyaaryahan fiicanna ahaa oo afka hore gala ciyaarayay. Nin kale oo aad talent u ahaa oo markaa wax u sheegay la maqli jiray oo Baji la yidhaahdo, hadda ma meel jiro, inaan dabcan isaga aan koob ku wada guuleysanay. Golmada reer Golmada bilow waan jeclahay dadkaas, kooxdaasaan aad u jeclaa diildaas macnaha. Hadda waxaan ahay xogeeyaha kubadda cagta iskuul dugsi hoose primary aan principal maamulanka ah.